Asxaabtu markay arkeen qaabka nebigu soonka u xidhiidhinaya buu ku yidhi, qaar baa damca inay ku daydaan, waayo jiil wuxuu nebigu helay Nebi Maxamed qiimihiisa iyo qadarkiisa garanaya, qiimihiisay garanayeen, shakhsiga dhex jooga cidda uu yahay bay garteen. Innaku maanta muslimiin haddaan nahay, muslimiintu qarkaabay joogaan, noloshii Nebi Maxamedna qarka kale inaga taallaa, shaqaba iskuma la maanta. Nin caddaana oo Talyaaniya oo kiniisad weliba imaam ka ah ayaa Googleka intuu galay buu baadhay maa huwa alislaam, islaamku muxuu yahay. Marka islaamkiibaa halkaa loogu sharxay, markaasaa tawxiidkiibuu bartay, fa aqara bitawxiid, tawxiidkiibuu qiray. Haddana wuxuu yidhi maxaa ku xiga tawxiidka? Salaaddii. Haddana salaaddii tahaaradeedii buu bartay, uu tahaaro qaatay, salaaddii kayfiyadeedii buu bartay, awqaaddeedii, salaaddii buu bilaabay, soonkiibuu haddana galay, uu helay axkaamtiisii iyo bisha la soomayo. 7 sano ninkoo muslim ah, weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan, caqiide u qaataan baa la yidhi, ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim quman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluuggii, seexadkii, socodkii, dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayay dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi, bal dadka muslimiintaee diintan haysta, bal waddan waddannadooda ka mid aha tegtid. Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan. Inay islaamnimada iyo muslimku ay heshiis yihiin iyo in kale. Wuxuu arkaa waddan waddannada carbeed ka miduu tegey, wuxuu arkaa dadka muslimiintuna qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna waa dhinaca kale, shaqaba iskumaba leh. Islaamnimadu waxay leedahay been ha sheegina, muslimiintu beentay ku dhaqmayaan. Islaamnimadu waxay leedahay run sheega, muslimiintu runta ma sheegayaan. Islaamnimadu waxay leedahay salaadda ilaaliya, marka la addimo salaadda 110% baa masjidka soo galaysa, 90-na bannaankay ku hadhaysaa. Diinta islaamku waxay leedahay gabdhuhu ha xijaabtaan oo ha is asturaan, 2% laga yaabaa ama 5 inay xijaaban tahay, inta kalena waa jaantaar rogan weeyaan. Diinta islaamku waxay leedahay masaajidda iyo qur-aanka iyo khayrka ka shaqeeya, muslimiintuna dariiqay fadhiyaan ee sheekaynayaan. Markuu arkay muslimkii iyo islaamnimadii oo shaqaba isku lahayn, ayuu dhexdooda intuu istaagay buu yidhi, Ilaaha waxaan u mahadnaqayaa diinta islaamka igu arsaaqay, iigu nicmeeyey, ee qalbigayga iigu sharxay, garansiiyey inay diintani xaq ay tahay intaan ninkani arkay ka hor buu yidhi. Hadalka maxaa kaa keenaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaan horta inninka inagu soo hormari lahaa maba islaameed buu yidhi, waayo akhlaaqdiinaa diinta iga hor joogsan lahayd buu yidhi. Laakiin anuu diinta islaamka ku qanacsan oo ku dhaqmay oo anwaartii sunnada nebiga dhadhamiyey oo barakaadkii diinta iyo raaxada islaamka dhadhamiyey ayaan inii imidee, halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi, haddee tolo anuu u joojin maayo. Imanka waddankeennan adinku markuu dhaco, inta maskiidka soo galay inta hadhi midkee badan? Inta runta sheegay, inta beenta sheegtana, inta qayilaysa barjaynaysa iyo intaan bilaa balwadda ahayna. Mujtamaca unbaa la eega, diin lagama eego miskiidka, diin maktabadda lagama eego, diinta waxaa laga eegaa mujtamaca suuqa joogaa laga eegaa, sidee diinta ugu dhaqmayaan, maxaa ku weyn iyaga. Lidaalika saxaabada rasuulka radia allaahu canhum waxay garteen shakhsigan dhex jooga qiimihiisay garteen, markaasay raaceen hadyigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fii siiratihi, siiradiisii bay raaceen. Oo Caaisha waa tii odhan jirtay, kaana yucjibuhu altayamunu fii kulli shay, wax kasta oo wanaagsan Nebi Maxamed wuxuu jeclaa inuu midigta u isticmaalay. Midigta hadduu nebigu qof wax siinayo midigtuu ku siinayey, hadduu qof wax ka qaadanayo midigtuu ka qaadanayey, hadduu qof gacan qaadayo midigtuu ku gacan qaadayey, hadduu salaadda ka baxayo midigtuu salaadda ka ridayey, hadduu seexanayo midigtuu u seexanayey, hadduu timaha jaranayo midigtuu ka bilaabayey, hadduu maydhanayo midigtuu biyaha ku shubayey.
Hadduu cunto cunayana midigta, hadduu biyo cabayana midigta. Innaga Soomaaliga waxaad arkaysaa isagoo kabihiina gacanta midig ku sita, kitaabka Qur-aankana gacanta bidix ku wata. Waxa wanaagsan baa midigta loo isticmaalaa. Bidixda maxaa loo isticmaalaa? Qandhuuftaa laga tufaa, tuwaaleedkaa lagu galaa, masaajidkaa lagaga baxaa, kabta marka la siibayaa laga saaraa, dharka marka layska saaraya bidixda laga siibaa, waa lagu istinjoodaa, tahaarada loogu talagalay bidixda, xataa laguma tasbiixsado. Sunnada waxaa ka mida nebigu midigtu ku tasbiixsanayay, saasay axaadiista qaar sheegaysaa. Wixii wanaag oo dhan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isticmaalaya waa midigta. Haddaan rasuulkeenna adeecno oo ku dayanno, nolosheennu cibaada isku beddelaysaa. Cibaado ama caadaad ku noolaan ama cibaadaad ku noolaan. Haddii Nebi Maxamed lagu daydo, noloshu way barakoobi. Waayo, Nebi Maxamed maaha shakhsi caadiya, waa shakhsi Ilaahay adduunka uu soo saaray inay bashariyadda uu noqdo mucallim, ustaad. Markaasaa sifaadkii wan wanaagsanaa ee bini aadan u jeclaayoo dhan nebiga Ilahay ba u soo dhammaystiray isaga. Hadday sifaadka muuqda hadday noqoto, waa kii nebigu lahaa: callamanii Rabbii fa axsana tacliimii. Aniga Rabbigay baa wax i baray oo yani waxbaridaydana wanaajiyey. Wa fii riwaayatin, Rabbigay baa anigay edbiyey oo edabtayda wanaajiyey. Bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa aniga adduunka la ii keenay akhlaaqda teeda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda aan ku dhammaystira adduunka la ii keenay buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan dadka noloshooda inaan ku dhammaystiro oo bini aadamka islaaxiisa aan ka shaqeeyo oo bini aadamka aan qurxiyo oo bini aadamka waddada saxda aan ku toosiyo oo bini aadamka bini aadamkii Ilaahay karaameeyey siday u noqon lahayd inaan ka shaqeeyo ayaa aniga adduunka la ii keenay buu rasuulku yidhi. Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waa itmaam, finishan buu sheegaya xadiiskaas. Bucithtu, waxaa aniga adduunka la ii keenay makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda ku dhammaystira adduunka la ii keenay buu yidhi. Dulqaad badana, dameerkuu iska fuulayey. Miskiinku hadduu u yeedhay Nebi Maxamed uu iska raacayey, cidna iskama weynaynay nebigu. Xeedhiisii la odhan jiray Algharaa, xeedh wuxuu nebigu lahaa cuntada uu ku cuno 8 nin, wa fii riwaayatin 4 nin baa xeedha nebiga soo qaadaysay. Markaasaa miskiidka nebiga dhexdiisa la soo dhigayey. Markaasaa dadka masaakiinta ee ahlu sufaha ayaa hareeraha ka fadhiisanayey. Markaasay xeedha nebiga gacanta la gelin jireen. Marka la keeno nebiga u bilaabi jiray oo bisika u qaban jiray, markaasa iyakuna ay gacanta gelin jireen. Maalin maalmaha ka mida fuqaradii miskiidka joogtay ayaa ku batay, markaa xeedhii bay ku soo xoomeen. Markaasuu nebigu fadhiisan kari waayey, uu kada loobsaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kada loob ama jilbajoog buu u joogsaday. Marka nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa yidhi: yaa Rasuul Allah, waa maxay sidaa aad u fadhiisatay, sidii addoommahaad u fadhiisatee? Markaa buu nebigu yidhi: wa ayu cabdin acbadu minii, ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo aniga ayaa iga addoonnimo mudan buu rasuulku yidhi. Ina Allaha Ilaahay jacalanii aniga waxuu iga yeelay cabdan kariiman, addoon deeqsiya oo deeqsiya Ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii, Rabbigay aniga igama yeelin jabbaar, mid kibir badan oo caniida oo sanka taaga oo kibir badan oo akhlaaq xun aniga Ilaahay igama dhigin buu rasuulku yidhi. Mucallim buu ahaa, mucallim dadkuu dhex socday. Deedna akhlaaqda wanaagsan nebigu sabuurad kuma barayn akhlaaqda wanaagsan ummadda, kitaabna ugama akhriyaynin, noloshiisuu nebigu ummadda tusinaayey. Deedna markaasay mujtamacu noloshiisa nebiga ku dayanayeen. Axsana minka lam tara caynii qat waajmala minka lam talid innisaa'u kaannaka qad khuliqta Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Xasaan binu Thaabit markuu Nebi Maxamed noloshiisii uu daraaseeyey ayuu hadalkan leeyahay. Wuxuu leeyahay: wallaahi waxaad mooddaa, Nebi Allow, sidii adigu aad jeclayd ee doonaysa in lagu abuuro inuu Rabbigaa kuu abuuray baad mooddaa, buu ku yidhi. Hadday dulqaad tahay, isagaa dadka u horreeyey. Hadday geesinimo tahay, dadka uu ka horreeyey. Hadday deeqsinimo tahay, ummadda uu ka horreeyey. Hadday hoggaamin tahay, hoggaamiyuu ahaa. Hadday mucallim tahay, mucallim buu ahaa. Hadday yani wax bixin ay tahay, cid ka wax bixin fiican ma jiraynin. Hadday tahay maaragtaanay dhibrin, cid ka dhibrin badan Nebi Maxamed adduunka ma soo marinin. Calayka birifqi, buu nebigu ku yidhi Caaisha. Yahuudda magaalada Madiina la degan intay nebiga sidaa u soo hormaraan, ayagoo jamca jamac u socda, bay odhan jireen: "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Maxay ka dhiganta assalaamu calaykum? Geeri dushaada ha ahaato. Iyaku way habaarayaan, laakiin iyaku waxay rajaynayaan inuu nebigu u duceeyo oo ugu jawaabuu yidhaahdo: "Wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu," bay sugayaan inuu yidhaahdo. Walaakiin nebigu wuxuu odhan jiray: "Wacalaykum, waxaad tidhaahdeenba layni yidhi." Caaisha radia allaahu canha ayaa markaa yahuuddii bay u adkaysan weyday hadalkoodii. Markaa bay ku tiri: "Akhzaakum Allah, lacanakum Allah, Ilaahay lacanad haynigu rido, Ilaahay hayni hoojiyo, naxariista Allah hayniga dheereeyo." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Caaisha, iyaaka watafaxush, Caaisha, calayka birifqi, hadalkaaga dhibri," buu nebigu ku yidhi. Hadalka cayda xun ka ilaali carabkaaga. Markaa bay ku tiri: "Alam tasmac maa qaaluu?" Oo Nebi Allah, waxay kugu lahaayeen ay kugu salaamayeen miyaanan maqlaynin? Markaa buu nebigu ku yidhi: "Alam tasmaci maa qultu lahum?" Oo anu waxaan ku idhi miyaan adigu aad maqlaynin? Weliba tooda la aqbali maaye, taan anigu ku celiyaa Ilaahay aqbalayaa, buu rasuulku yidhi. Toodu maxay ahayd? Halaag dushaada ha ahaado. Tiisu maxay ahayd? Waxaad tidhahdeenba layna yidhi, waxaad tidhahdeenba dushiinna Allaha ka dhigo. Xamaalat alxatab, zawjatu Abi Lahab, tabbad yadaa Abi Lahabin wa tabba markay soo degtay, waa Makaa la joogaa, ayay doodoontay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Abubakar way sag fadhiyaa. Markaabay sor taagtay: "Abaabakarow, wari Abuubakarow, yabna Abi Quxaafa," bay ku tidhi, "aaway saaxiibka? Maanuu ii gabyey uu iigu sheegay inaan noqon doono ahlunaar? Wallaahi," bay tihi, "haddaan maanta arki lahaa, dhagaxa intoo qaadaan maskaxda ka saari lahaa," bay ku tidhi. Waa iska noqotay. Marka Abubakari nebigu dhinaca isku hayaan. "Yaa Rasuul Allah, waa sidee?" buu. "Sidee wax u jiraan? Ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Araggay aniga igu arki lahayd Ilahay baa ka qaaday," buu nebigu ku yidhi. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waad u jeeddaa inay, waxaad u malaynaysaa inay ku eegayaan, laakiin kuma arkayaan baa Ilaahay ku yidhi. Annagaa ku ilaalinayna adiga. Mid kalea u yimid maalin Abubakar. Markaasuu Abubakar buu wax ku sheegay, u aflagaadeeyey. Abubakar uu aamusay. Haddana ninkii Abubakar buu wax ka sheegay. Abubakar uu aamusay. Haddana uu ku celiyey. Abubakar baa ishayn kari waayo, uu u jawaabay. Abubakar markuu jawaabay ayuu nebigu intuu sida Abubakar u eego wejigiisii bedelmay ayuu nebigu iskaga kacay meeshii. Abubakar nebiga uu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam markuu wax diidan yahay iyo marka iyo nebigu wax uu doonayo uu kala yaqaanay. Markaasuu Abubakar nebiga ka soo daba kaco, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maanta oo dhan buu isagu i aflagaadaynayey, afxumu iila yimiday, waan aamusnaa, maad soo kicine? Ma marka keliyan u jawaabay baad soo kacaysaa, Nebi Allow?" Wuxuu yidhi: "Markii hore markuu kula hadlaba malag baa u jawaabayay," buu nebigu ku yidhi, "laakiin markaad adigu aad jawaabtii celisay, malagii uu tegey, shayaaiin baa meesha timiday, meesha shaytaan u yimidayna nebi ma fadhiista," buu ku yidhi. Mucallim waa kaa mucallimku oo dhex socda mujtamaca 23 sano. Jiil wuxuu nebigu risaaladda ku wareejiyey hee kannujuumi fi samaa.
Meel baadiyaha markaad u baxdo, xidigahaad arkaysaa quruxdooda. Mujtamac waxa uu nebigu 23 sano uu ku diyaariyey, caalamka ku noqday sida xidigaha loo arkaa noloshooda ilaa maanta oo dhan. Hadday haween tahay, haween kastoo adduunka yimaada waxaa mathal u ah saxaabiyaadkii. Hadday dhallinyaro tahay, dhallinyarada waxaa mathal u ah dhallinyaradii saxaabada. Hadday maalqabeenno tahay, maalqabeennadeenna waxaa mathal u ah maalqabeennadii saxaabada. Hadday hogaamiyeyaal tahay iyo madax hadday tahay, waxaa mathaal u ah oo la rabaa inay ku daydaan umaradii mu'miniinta adduunka soo martay, inay ku daydaan. Dhinac walba wuxuu nebigu diyaariyey jiil isaga u eg, dhinac walba Nebi Maxamed uga eg. Innaka maanta zamankeennan ka hadalka diintu naguma yaro, barashada diintu naguma yaro, dhegaysiga diintu naguma yaro, laakiin isbeddelkii wuu yar yahay maanta. Maxaa yar? Isbeddelkii baa yar. Ma carafnaa qiimata alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Yaa khayra man dufina fi lqaaci acdamuhu wataaba min tiibihina alcuudu waalakamu, nafsii fidaa'in liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, anta alxabiibu, anta alxabiibu aladii turja shafaacatuhu ida ma zallat cala siraati alqadamu. Saasuu haba beydku jecelahay. Qabriga Nebi Maxamed bay ku dul qoran tahay. Dadka xashka tagaa inta badan akhrista. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ha ku dayanno. Ku dayashadiisu waa nolol, ku dayashadiisu waa raaxo, ku dayashadiisu waa guul, ku dayashadiisu waa barako. Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa oo 10 sano nebiga u adeegayey ayuu nebigu ku yidhi: "Anasow, reerkaaga markaad u galaysana salaan ku gal," buu nebigu yidhi. "Assalaamu calaykum ku gal." Iska galmaha sida xoolaha aqalka. "Asalaamu calaykum ku gal," buu rasuulku yidhi. Markaad ka baxaysana salaan ku sabooti. Maxay kuu noqonaysaa? Adigana way kuu barakaad ka helaysaa, reerkaagana barakaad ka helaysaa, iyay ka helayaan buu nebigu yidhi. Barakaddu waa maxay? Cimrigii yaraa ayaa Ilaahay kala jiidi, arsaaqadii yarayd baa Ilaahay waasicin, caafimaadkii baa Ilaahay ummadda u ilaalin. Dad waxay noqonayaan dadkaasi dadnimo le oo diin le bay noqonayaan dadkaasi. Barakaddu meel walba way gashaa, arsaaqaday gashaa, awlaadday gashaa, cimrigay gashaa, caafimaadkay gashaa. Imaam Annawawi raximahullah dhowr iyo 40 sano adduunyada ku noolaa, laakiin cilmiguu ka tegay baleeg, xataa mana guursan. Cilmi waxa uu ka tegay ilaa qiyaamaha ummaddu ay intifaacsanayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu dhowr sano nebiga la joogay, dhowrkii sane nebiga uu la joogay ayaa waxaa xadiis oo dhan uu nebiga kaga wariyey. Waa taa barakaddu. Sacad binu Mucaad 6 sanuu nebiga isagoo islaam aha uu la joogay, taariikhduu adduunyada kaga tegay ilaa qiyaamaha iimaanku ku ziyaada marka lagaga sheekeeyo. Barakaddu waa taas. Inankana 80 baad arkaysa, 80 jir noloshiisii baraka ma leh, waxa ummadda manfaco uu uga tagayna ma jirto. Limaada? Waxaan u badannahay caada ku nool. Marka qofku sunnada nebiga uu khilaafo ee Nebi Maxamed uu dhaqanka kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed dharqaadashada uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed guurka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed safarka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed jiifka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed tijaaradda uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed qaabka wax loo maamulo uu kaga dayani waayo, qofkaasi noloshiisu caaday noqonaysaa. Caadaduna markaa baraka male, ogow. Itibaac baan u baahannahay, itibaac in la raaco nebiga sal alla alay slam, ku dayo. Ma ahayn malag, bashar buu ahaa. Xaajaadka aad leedahay uu lahaa. Haddaad seexanaysid uu seexanayay, dee sidiisa u seexo. Haddaad dhar qaadanaysa dhar uu xidhanaya, dee dharkuu jeclaa jeclow. Haddaad reer u baahan tahay reer uu lahaa, siduu ula dhaqmaya reerkiisa ula dhaqan. Ayaan darrada muslimiinta ku dhacday ma taqaanaa maanta? Cibaadadana nebigay kaga daydeen, caadadana yahuudiya nasaar bay kaga daydeen.
Xayaat alcibaada, cibaadada markay noqotona nebigay raacaan oo culimmaday weydiiyaan: salaaddu maxaa jebiya? Salaadda sidee loo tukadaa? Xajkii baan tagaa, sideen u soo xajiyaa? Waa bishii Ramadaane, maxaa soonkayga jebinaya? Way weydiiyaan culummada xagga cibaadada, laakiin nolosha kale culummada ma weydiiyaan. Hadday guur noqotona, siday nala noqotaan u guursannaa. Hadday tarbiyadda ubadka noqotona, siday nala noqotaan u tarbiyadaynaa. Hadday zafaaf ay noqoto, habeenka gabadh la hoynayana, sida gaalada aan ka aragnay baan reeraha u hoynaan ku dhisnaa. Hadday safar noqotona, jaantaar rogon. Muslimka iyo gaalku waa isku mid. Mar haddii safar la galo, salaadaba maarataani ma tukadaan. Qolo wafdiya, wafdi oo dalka Shiinaha ka timiday ayaan garoonka Addis Ababa isku aragnay maalin, reer Jabuuti. Waa isgaranayo, salaam caleyk, bal warrama. Halkiiba intaan diyaaraddii Jabuuti u kacaysay aan sugaynaan wada sheekaysanay. Waxaa idhi, imsaad maqnaydeenoo? Dhowr bilood, 2 bilood ku dhowaad baan maqnayn bay yidhaahdeen. Salaaddii bal ka warrama, salaaddii safar markaad soo gashay sideed u tukateen? China marka la tegayo waxaa laga yaabaa diyaaraddu inay socoto 3, 14 saacadood, see salaadda u tukateen? Mid baa markiiba hadloo yidhi, maalintaa Jabuuti ka soo baxa salaaddii ugu dambaysay buu yidhi. Kii ugu roonaa wuxuu yidhi, dee safarka ma diyaarad baa lagu tukadaa sheekh, salaadda dhulka lagu tukadaa, masabada lagu tukadaa buu yidhi. Wixiiba markaan China tago baan wada israaciyey buu yidhi. U fiirso. Diinu safar ma naqaana maanta. Diinu safar, safarku axkaam gooni uu leeyahay markaad safrayso. Axkaamu siyaami fi safar baa jirta, axkaamu salaati fi safar baa jirta. Diinulmariid ma naqaano. Qofku hadduu bukoodo, mid kalean maalin dhakhtarka ku ziyaaranay, bal warran salaaddii seed u haysaayo? Mid la joogo qaraabadiisaa yidhi, kaadidii baaba ka socotee, ma salaad buu tukan karayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi, maankiisu ma shaqaynaya? Ha, salaaddii waa lagu leeyahay. Isagii baa hadloo yidhi, war waan ku kari waaye, wax ii sheegaan waaye, ii sheeg. Halkii baan ugu sheegnay, annagoo dul joognuu salaad bilaabay markiiba, intuu gidaarka ku tayamumay. War diintu maaha wax ku tacalluqsan caafimaad keliya, diintu wax salaadda ku tacalluqsan keliya maaha. Diintu waa nolol dhammaystiran oo la doonayo haddaad bannaanka joogto inaad diintaada ku dhaqantid. Haddaad bugtid, diinulmariid baa jirtay, culammada weydii qofka buga siduu u tahaaro qaataa, sidee buu u tukan karaa. Haddaad safar aad gasho, diinulmusaafir baa jirta. Haddaad caroos leedahay, diinulcariis baa jirta, culammada weydii qaabku islaamku noo jiday loo guursado. Caadada han ka guurno, cibaadada hanu guurno, insha Allah dhahda. Ayaa u diyaar caadada inuu ka guuro? Waad fahamteen sooma? Caadada waxay ka dhigan tahay yani inaad iska noolaato un adoo nebigaagii aana ku dayan. War seexo habeenkii, midigta u seexo. Gaaladii baa kule, gaaladii cilmigan iktishaafiga ee sayniska waxay ku ogaadeen, ma taqaanaa, qofka midigta habeenkii u gamaa markuu seexanayo uu ka caafimaad badan yahay ka calabeerka u seexanaya. Dhakhtarradii baa kugula talinaya oo kule, adeer midigta u seexda. 10 sano ka hor baan Yurub, qaaradda Yurub baan soo maray. Mar alli markaa safar aan galayno, meelahan ay yidhahdaan gas stationada ama rest area, caagadaan iska qaadanoo ku weysaysanaynin. Ma isticmaalaan caagado, warqado ba isticmaalaan iyagu. Iskama biyaan boqormuunka, waa iska wataanba. Gaalku wejigana uu ka cadiya, xagga dambana uu ka uraa. Sanadkii hore ayaan samarkan kii ka horreeyey baan soo marnay wadannada Scandinavia iyo Jarmaliyo. Waxaan ku arkay gas stationadii iyo hoteeladii iyo meelaha rest area dadka turistigu ay ku nastaan, qasabadii tuumbadii biyaha loo sameeyey, biyihii baa loo sameeyey. Waan waraysanay ruuxan, 10 sano ka hor ma jirayna, warqadoon baa meesha nagu haystee. Waxaa dhakhtaradoodii baa waxay yidhaahdeen xagga maaragtaana cawrada iyo duburka xanuunada u badan waxay ku dhacaan waa dadka gaalada, muslimiinta kuma dhacaan. Markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday waa tahaaro qaadashada, waa saxarada iyo kaadida muslimiintu ay iska maydhayaan ayay ku heleen caafimaad, inay ka caafimaad bataan kuwa gaalada.
Aday kugu dayanayaan. Waagii dhawada koronuhu adduunka uu ka dhacay, cilaajka ugu muhiimsan ee koronaha lagu badbaadin karo, ummad lagaga badbaadin karo, halkay ka soo qaateen darsigaas? Xadiiskii ahaa maxay? Daacuunka. Uu nebigu yidhi: haddaad maqashaan meeshaa daacuun baa ka jira, ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Waa karantiilkii. Xal waxaa loo arkay mujtamaca in xanuunka khatarta a lagaga badbaadin karo in Nebi Maxamed lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, in loo noqdo sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay baa sheegay, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay: waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wama rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Sayuriikum waa ficil mudaaric, maaha mar keliya maaha. Ilaahay aayaadkiisa wuu ini tusini doonaa. Ilaa goorma? Ilaa saacadda qiyaamadu ay ka imanayso. Qur-aanku inuu xaq yahay oo waxyiga uu Nebi Maxamed uu sheegaya uu dhab yahay, waaqicaad soo taaban soo taabsiin doona baa Ilaahay ku yidhi. Hadday caafimaad noqotona isagaa lagaga dayan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday jiif noqotona isagaa lagu dayani doonaa. Hadday maaragtaanay hadday noqoto tarbiyadda ubadkana, cid ka dhaqan fiican Nebi Maxamed oo qaabka ilma loo tarbiyadeeya laga baran kara Nebi Maxamed adduunkama soo marin. Nabigeenna inaan ku dayanno maxaa inoo diidan markaas? Ina dhallinyaradeennu ay rasuulkeenna u ekaadaan, dharkiisa qaataan. Waxaad samayn waa inaad eegtaa shareecaddu waxaan maxay ka qabtaa. Dhar baad iibsan, dharkan diintu ma ogoshahay? Timaad xiiran, diintu ma ogoshahay? Aroos baad leedahay, sidan diintu in la sameey ma ogoshahay? War wixii macsiyo lagu dhiso oo dhan uu dumaa, horu u dumaa. Wixii taaco lagu dhiso dhanna Ilaahay uu barakeeyaa. Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mid a ayaan habeen aroosaan ku kulannay baan weydiiye, waxaan ku yidhi: caqdi sanadkii imisaad qaadigaaga timaadoo samaysay? 370, 390 meher baa dhaca buu yidhi. Markaas maasha Allah, mujtamac wuu biiraya. Wuxuu yidhi 280 way isfuraan buu yidhi. Maxaa hadha balsheeg? Yani 100 reer uun baa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaanoo waa la furaa. Maxaa lagu furay reeru ku baaba'ayaan? Waa macsiyadda. Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa. Macaasidu qofka cimrigiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu dhaqaalaha barakaday ka qaadaa. Macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata hadday dowladdu macsiyadda ka shaqayso. Barakadda Ilahay dowladda ka siibaa. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi: qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu wacan, bal noo sheeg. Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaani dhibaato u mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: macaasidiisaa badane, ha toobadkeena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Haddaad aragto mid baa maalin mid ku lahaa: wanio stress baa hayee, wadaadkaa bal hayga soo duceeya, ii sheeg. Waa midaan qaraabanoo dhulka gaalada u qaxay. Markaasaan ku yidhi: xanuunkaa muslimka kuma dhici jirine, gaalada unbuu ku dhacaaye, khadkii gaaladaad gashee ka soo bax baan ku yidhi, oo Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Maslagii baad martay gaaladu ay marayeen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qalaq haddaad aragto ummad qalaq ku jirta mar walba, cabsi, colaad, xumaan, faqri, qaxooti, qabyaalad, haddaad aragto ummad xaggaa unu socota, ummaddaasi Ilaahay ha u soo noqoto, ha toobad keenta bay culimmadu leenahay, oo dembiga ha ka toobad keento oo Ilahay han u soo noqonno. Ilaahay wuxuuna leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka kolley hadalku Wuu badan yahay, caawo dhan waa hadli karaynaa, laakiin hadal waxa ugu faa'iido badan in yar oo la qaato oo lagu dhaqmo. Waa meesha innakii asxaabtii Nebi Maxamed aan ku kala tagnay weeyaan. Zamankii asxaabtu adduunyada ay joogeen, ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa fara badnaa. Ka hadalku ma badnayn, laakiin ku dhaqanka shareecaddaa badnaa iyaga. Zamankeennan maanta innaka ka hadalku waa badan yahay, waa la duubay wax walba. Ilaahay annagana naguma qabto, aamiin dhahada. Laakiin ku dhaqanka diinta inagu yar. Inaan diinta ku dhaqanna ma doonaysaan? Ha dhahada. Laba shay baan idiin sheegay. Inaan diinta ku dhaqanna bay culimmadu leeyihiin laba shay baa u sababa. Kow, marka hore waa inaad leedahay iimaan kaamila, waa inaad leedahay. Haddaad halkan Alla ka cabsi uu ka buuxo oo cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku weyn tahay, walow dadka agagaarkaaga ku nool Ilaahay ha caasiyaan, adiga inaad Ilaahay caasida kaama suuroobayso. Maxaa macaasida adiga kaa joojinaya? Fareemkaagii baa shaqaynaya, iimaankaagii baa ku qabanaya adiga. Gaadhiga maxaa qabta? Bariigga, soo maaha? Hadduu gaadhigu bilaa bariig yahay ka warran, meel walba uu jiidhi. Iimaanku waa waxa qofka qabta weeyaan. Alla ka cabsigu waa waxa macaasida kaa joojiya weeyaan. Iimaan haddaad leedahay, inaad Ilaahay amarkiisa qaadataa oo dhaqankii nabigeenna udgoona calayhi salaatu wasalaam aad 24-ka saaca aad ku dhaqantaa, way ku dhib yaraan. Ta labaadna waa maxay ee kuu sahlaysa inaad diin aad ku dhaqantaa? Waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo xagga diinta danaynaya.